Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha nagmada, meel walbaad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka software ama application kuu shaqaynayay looga saaro kombiyuutarka. Balse daawade, haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo boqod channelkeen Hanweyn Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad furato gambeelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee mar weliba hela muuqaaladeena cusub. Sidoo kale ha ilmaamin inaad like, share iyo comment aad inoo siisa muuqaalkan. Mahadsanid, weligaana guulayso. Soo dhowo marka la daawade. Dabcan muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka kombyuutarka looga saaro software ama application aad isticmaali jirtay. Marka hore waxaad u baahantay inaad soo gasho qaybtan ay ku qoran tahay control panel. Halkaa ku dhufo oo laba jeer click sii. Dabcan markii aad soo gasho qaybtanna, waxaad imaataa halkan ay ku qoran tahay viewed by. Halkan kasii dooro qaybtan loo yaqaano category. Haddii aynay ku doornayna, dabcan hadday ku dooran yihiin large icons ama small iconsna bedel, oo dabcan waxaad doorataa keliya qaybtan ay ku qoran tahay category. Kadib waxaad imaataa halkan qaybta programs. Waxaad ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay uninstall a program. Dabcan halkan waxaa laguu soo dhigay isla markaa laguu soo koobay dhammaan applicationada ku jira computerkaaga ee shaqaynayay. Marka si aad u tirta midka aad rabin, marka hore waxaad doorataa applicationka aad rabto inaad ka saarto computerka. Tusaale kan oo kale ayaan doortay. Kaas markaad calaamaysato, waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay uninstall. Halkaa ku dhufo. Kadib mar kale waxaa lagu soo bandhigayaa qaybtan. Waxaad ka doorataa halkan ay ku qoran tahay uninstall. Dabcan iminka waxaa socota hawshii computerka looga saaraya applicationkan iyo dhammaan faylashiisa. Dabcan qaybtan waxaa lagu soo bandhigay, waxaa lagu dhahay si computerka looga saaro islamarkaana hawshan u gabagaboodo, waxaa qasaba computerka inaad u dirto restart. Marka kan hore waa in restart hadda loo diro, kan labaadna waa in iminka computerka laga saaro applicationkan, balse mar kale restart loo diro computerkaaga. Marka waxaa leedahay hadda uma baahni, mar kale ayaan u baahanahay. Kadib waxaad ku dhufataa qaybtan ay ku taalo finish. Dabcan iminka applicationkii aan rabnay computerka in laga saaro waa laga saaray, howshiina waa la fuliyey. Dabcan howshaana mar kasta waxaa lagu fuliyaa applicationada isaga daha computerkaaga oo aadan isticmaalin ama applicationada aadan ka helin isticmaalkooda. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iiday, islamarkaana aad baratay qaabka computerka looga saaro software ama application aadan u baahnayn isticmaalkiisa. Haddaba walaal, muuqaalka intaadan ka bixin waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like noo siiso. Waad ku mahadsan tahay dabcan daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waa walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.